Waxaan dhisaynaa meeshaan Hilakeliyo, waxaan ka dhisaynaa dike oo compacted clay ah, salkiisa uu yahay 10 mitir, dhirirkiisa uu yahay 1 kilomitir, heightkiisa uu yahay 2 kilomitir iyo bar. Meesha koreysana heightkiisa uu yahay 2 mitir iyo bar, meesha uu koreysana ballaceeda uu yahay 6 mitir. Marka shaqooyinkan oo kalena hore waxaan uga soo qabanay meelo badan oo magaalada ka mid ah oo dikegagan ka yaryar. Waxaa ka mid meel aan ka qabanay Hoodley ee reer Muudaare. Waxaa kaloo jira shaqooyin kale oo guddiga fatahaadda ay ka qayb qaadanayaan oo ah structural structure oo magaalada gudaheeda meelaha aan dikega noocaan oo kale aan laga dhisi karin laga dhisaayo. Ayagana dhirirkooda waa 2 mitir averagekooda, waana concrete structure iyo dhagax. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaa insha Allah dikegan haddaa ujeedaan oo dherkiisa 1 kilomitir inuu magaalada wax badan uu biyaha ka caabin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Meelaha kasii horeeyana ayagana shaqooyin sidaan oo kale intaa ka socdo.
Runtii annagu iskuday baan wadnaa. Ilaahay subxana watacaala ha noo fududeeyo waxqabadkeenna. In wax la qabto waxay ka wanaagsan tahay inaan wax la qaban. Marka iskudaygeenna waxaan rajo ka leenahay in Ilaahay subxana watacaala nagu guuleeyo. Halkan shaqada ka wadnaana waxa weye, sida injineerku sheegay, waa halkan waa Hilikilyo beeska ugu weyn. Kan kalena waxaa la dhigayaa jiifta sidaanoo kaleeta in la dhigo halka la yidhaahdo Qooqane oo iyaduna 5 kilomitir ah, halka la yidhahdo Guri Caddo oo iyaduna ka shishayso dhinacaas kale oo kasii shishayso dhinaca Feerfeer xaggeeda ah. Saddexdaas markii laga soo gudbo, webiga dhinacyadiisana waa la xiray, sida Hoodley, beerta Reer Xaaji Muudaale, muxuu ahaa, beerta Daa'uud, Xuseen Ibraahim beertiisa, adiga ilaa magaalada Hilaberdo kale. Dhinaca galbeedkoo kaleeto waa laga xiray meelo badan, ilaa sida kiliga Waraabaale oo asiga biyo badan ay hadda ku socdaan, biyahaasa hakiyo loo joogsaday, laakiin agagaarkiisa wax badanaa laga qabtay dhinacaas.
Meeshan hadda aan joogno waa meeshii biyaha ugu xoogan ee magaaladan baabi'iyey ee looga qixi jiray ee dhibaatayn jiray ay ka soo bixi jireen. Waxyaabaha meesha ka socda maqal bay awal nagu ahaayeen runtii markan ka hor, laakiin waa laysa alkhabaru kalmucaayana, yacni waxa marka laguu sheego iyo waxa markaad dhaayaha saarto isku mid may aha. Mashruuca meeshan ka socda waa mashruuc ummadeed oo ma garanaysaa masaalixda caamka lagu ilaalinayo. Ilaalinta masaalixda caamka ahna way ka muhiimsan tahay maslaxad khaas ah oo markaa la dabagalo oo qofku uu ilaashado, maxaa yeele maslaxadda gaarkiihi ma xifdismi karayso mana ilaalsami karayso haddaan la ilaalinin maslaxadda guud ee dadka ka wada dhexaysa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadka walaalaha ah ee muslimiinta ah ee ka damqanaya arintan iyo cid kastoo gacan ka geysan karta inay runtii gacantaa geystaan, maxaa yeelay qofka muslimkii wuxuu hormarsadana isagaa iska leh. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan buu kolka qofkii uu siinayaa. Dadka runtii waxaa la yidhaahdaa mathal Soomaali ah baa jiro oo la yidhaahdo "Quraansho aruurtay bulac waa jiidaa" baa la yidhahda. Yacni quraanshadu markay aruurta bulicii weynaa oo hal xaba iyo laba aanay jiidi karin waa wada jiidi karaan.
Ama taagannahay shaqo wanaagsan oo aad loogu baahnaa oo meeshan hadda aan joogno Hilakilyo ka socoto, meelo kalena ka socoto sida naloo sheegay. Marka shaqadaas oo walaalaha u istaagay, horta sheekhana waa u duceeyey, anna waa u ducaynayaa. Waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Howl loo baahnaa ayaa u istaagteen, ajirkiina Allaha badiyo. Qof kastoo muslim ah, ama ha ku noolaado Hiiraan ama meel kale ha ku noolaado, wuxuu ka mudan yahay walaalahan in hadduu wax ku taageeri karane oo xoolahana uu ku taageero una duceeyo, taasuu ka mudan yahay. Aayadda aan akhriyey macnaheeda wuxuu yahay: wanaagga sameeya, Alla wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeyo. Shaki marka waxaan ku jirin arrintan inay wanaag tahay, shaki kuma jiro. Marka waxaan leeyahay waxaa tihiin kuwa Alla jecel yahay insha Allahu tacaala. Marka sii wada hawsha, hana ka daalina biidni illahi tacaala. Yoolka waa la gaarayaa biidni illahi tacaala. Rasuulkeena subanaa alayh isalaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday.
Inuu yidhi: "Khayru nnaasi aw khayrukum anfacukum linnaas." Waxaa idinkugu khayr badan qofkiina dadka ugu anfac badan oo dadka anfaca. Marka hadda walaalaha hawshan bilaabay, haddana wada, waxaan leeyahay rasuulka calayh isalaatu wasalaam hadalkiisa idinkoo iftiinsanayo, iftiin ka dhiganayo, waxaa ogaanaysaan in hawsha aa ku jirtaan ay khayr tahay.